Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin, mar kale boqol cusub ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa ka iibsiga iyo akhbaaraadada haatan la diiwaangelinayo. Arsenal iyo Liverpool oo isku haya Vinicius Junior, xilli marka Liverpool ay kusoo biireen dagaalka loogu jiro Jarrad Branthwaite oo Everton, United oo u dhaqaaqday soo qaadashada Dimarco oo Inter, yaa bedel u noqonaya Gavi oo muddo dheer garoomada ka maqnaanaya, xilli Real Madridna ay doonayaan Vitinha inay soo qaadaan. Crystal Palace oo markaa go'aan ka soo saartay xaaladda Adam Wharton iyo akhbaaraadka kale ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalka shanola garay, kanaalkana subscribe nasar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaradii ugu dambeeyey ee maanta, warar badan ayaa maanta majaladaha ay wada daawacayaan xaaladda kooxda Manchester United. Shayaadiin Xumra markaan waxay rabaan inay soo qaadaan Dimarco. Dimarco oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa Manchester United markaan xiiseynayaan oo rabaan in qalcadda Old Trafford ay keenaan. Wararka haatan soo baxay waxay sheegayaan in Manchester United ay diyaar u tahay in Dimarco ee markaan wadaxaajoodya la furaan isaga iyo kooxdiisaba. United ayaa doonaysa January inay markaan tijaabiyaan xaaladda laacibka lagu magacaabo Dimarco. Manchester United ayaana doonaysa dambeed bidix oo cusub inay keensadaan. Haatan waxaa la diiwaangelinaya majalada Catch Office weliba ay daabacaysa in Manchester United ay diyaar u tahay wax walba ha ku qaadatee inay soo xirigeliyaan laacibka lagu magacaabo Dimarco, kaas oo bandhig fiican ku haysta qalcadda canka ah Inter Milan ay ku ciyaarto San Siro ama Giuseppe Meazza. Haatan United iyo macalinkooda Amorim dhammaan haatan waxay qorsheynayaan ayaa laleeyahay in la keeno qalcadda Old Trafford laacibka lagu magacaabo Dimarco oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Inter Milan. Laacibkan Inter Milan diyaar umahan inay wax gorgortana ka furan, laakiin Manchester United ayaa haatan isku dayeysa xidigan siday kaga soo qaadi lahaayeen garoonka Inter Milan ay ku ciyaarto ee San Siro. Dhinaca kaletana wararka haatan soo baxay waxaa qayb ka noqonaya kadib dhaawacii laacibka lagu magacaabo Giovanni Leoni. Giovanni Leoni kadib xalay markuu dhaawacmay, weliba dhaawacii ACL laacibkan uu galay, Liverpool haatan waxay raadinayaan bedelkiisa ayay raadinayaan, maadaama laacibkan kulankii xalayto ee Southampton oo laacibkan uu ku dhaawacmay. Kooxda kubadda cagta Redska haatan waxay u dhaqaaqeen difaacyo dhowr ah, weliba difaaca kooxda ay xifaaltamaan ee Derby Merseyside ku xifaaltamaan ee Everton ayaa u dhaqaaqeen. Laacibkan lagu magacaabo Branthwaite ayaa haatan doonayaan, xiisihiisana haatan ay kusoo biireen. Laacibkan Manchester United ayaa hore u dooneysay oo waxay rabeen inay soo xirigeliyaan. Weliba Manchester United shalana waa idinla wadaagay inay doonayaan inay soo xirigeliyaan xidiga lagu magacaabo Jarrad Branthwaite oo weliba ay doonayaan January inuu dhaqaaqaan. Laacibkana Julaydii haatan lasoo dhaafay ayuu heshiis gaaraya 5 sannadood ah qaninka ugu duugay kooxda kubadda cagta Everton oo qalcadda Goodison Park ku ciyaarta. Kooxda Liverpool ayaana haatan kusoo biiraysa xiisaha loo qabo xidigan xulka England difaaca uga ciyaara iyo kooxda Everton, ninka lagu magacaabo Jarrad Branthwaite. United iyo Liverpool haatan waxay isku hayaan ama ku dagaalamayaan laacibkan la yirahdo Branthwaite oo Evertona. Dhanka kaleetana marxaladda Vinicius Junior warar badan ayaa ka imaanaya. Xitaa haatan warar badan ayaa xidigan laga daabacaya oo mustaqbalkiisa ku aadan. Ninkan shala kulan ayaa dhacay oo ninka wakiilka waa Vini iyo ay wada kulmeen Perez, laakiin kulan iska normal ayuu ahaa sida la shaaciyaba, oo wax wada hadal oo heshiis kordhinaya lagama wada hadlaynin. Real Madridna laacibkan waxay rabaan in heshiis ay u kordhiyaan, laakiinse aysan mushaaraadkiisa wax badan aysan ka dhigin. Vinina mushaaraad badan ayuu dalbanaya. Haatan waxaa soo baxaya in Liverpool iyo kooxda kaleete la yirahdo Arsenal ee markaan daneynayaan laacibka la yirahdo Vinicius Junior oo weliba indhaha ay ku hayaan. Weliba waxaa laleeyahay 100 milyan plus laacib ayaa laacibka Real Madrid farta ka saari karaan haddii ay suurtagal noqoto in ay fasaxaan Vinicius Junior. Marka Vinicius Junior haatan labada kooxood ee Premier League ku xifaaltama ee kale ah Arsenal iyo Liverpool waxay isku hayaan wiilka reer Brazil, wiilka garabka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka lagu magacaabo Master Vinicius Junior. Vinicius Junior waa nin haatan ka tirsan Madrid, wuxuuna qayb ka yahay xidigaha ugu muhiimsan oo haysto macalin Xabi Alonso. Kulankii xalayto Levante ee afarta gool iyo gool ay kaga adkaadeenna, laacibkan goolna waa u dhaliyey, goolna waa u caawiyey. Ninkan waa nin fantastic ah, waa nin aan loo dhawaa karin. Marka macalin Xabi Alonso oo ka hadlaya arrimahana haatan wuxuu leeyahaba Vinicius Junior waa qayb ka mid ah kooxdeena, waana xidiga noogu muhiimsan, waana nin lama taabtaan ah, marnaba gorgorta kama galayna ayuu taagan yahay. Marka kooxaha Premier League ka dhisan iyo Sacuudigaba oo lacago badan markaan Vinicius Junior usoo bandhigaya, dhammaantood haatan waxay rabaan ninkan inay qalcad Santiago Bernabeu ay kasoo kaxeeyaan. Real Madridna haatan iyadu waxay rabaan Vinicius Junior inay sii hayaan oo contract cusub siiyaan, walow laisku fahmi laaya Viniciusna uu doonayo mushaaraad badan, Madridna ay leedahay intaada ayaa qaadanaysa, heshiiska cusubna waa noo saxiixaysa. Marka labadan kooxood ee Premier League ka dhisanna haatan ninkan ayay indhaha ku hayaan. Dhinaca kaleeto sheekooyinka Real Madrid laga diiwaangelinayo haatan qayb waxaa ka noqonaya dagaalka ay ugu jiraan laacibka lagu magacaabo Vitinha. Vitinha oo bandhig fiican ku haysta kooxda Paris Saint-Germain, ninkan ayaana haatan waxaa laga doonayaa horyaalo kala duwan sida Premier League.
Iyo La Ligaba. Marka kooxda Real Madrid haatan waxaa laleeyahay ninka Vitinha markaan target ayay ka dhiganayaan oo waxay rabaan inay soo xirigeliyaan laacibkan ayaana qaybka xidigii u sharaxnay abaalmarinta Ballon d'Or-ka, walow oo ku guuleystay Ousmane Dembele oo isku koox yihiin. Real Madrid ayaana haatan ku riyoonaysa in Vitinha ay soo xirigeliyaan, sida haatan uu ka shaqeynayo ninka lagu magacaabo Florentino Perez oo ah madaxweynaha kooxda Real Madrid, halka Xabi Alonsona uu ku qalqaalinayo madaxda ugu sareysa Madrid in la keeno Vitinha qalcadda Santiago Bernabeu, uuna yahay laacibka keliya ee world class ee haatan ku habboon in Bernabeu uu yimaado. Real Madrid ayaana haatan isku diyaarinaysa ayaa laleeyahay dalab ka dhana xidiga reer Portugal, waxayna rabaan in kooxda Paris Saint-Germain ay ka soo qaadaan markaan wiilka qadka dhex u maamula ee la yirahdo Vitinha. Vitinha markaan horumar weyn ayuu ku sameynaya Parc des Princes, wiilkii horete ee Porto iyo kooxda Wolverhampton Wanderers, haatanna ku sugan Paris Saint-Germain. Waxaa si aad u doonaysa kooxda qalcadda Santiago Bernabeu ku ciyaarta ee Real Madrid. Warar kaleta haatan la diiwaangelinayo qayb waxaa ka noqonaya kadib qaliinkii lagu sameeyey xidiga lagu magacaabo Gavi markii uu dhaawac jilibka ninkaas soo gaaray. Haatan Barcelona bedelkiisa ayay u dhaqaaqeen, bedelkiisa ayay doonteen. Weliba isbuucyada soo aadan wadaxaajood ayay la bilaabayaan bedelkiisa xidigan la yirahdo Gavi, waana laacib weyn oo koox weyn ka tirsan. Waa kuma ayaa isleedahay? Waa xidiga kooxda Manchester United, ninka lagu magacaabo Kobbie Mainoo. Kaas ayay haatan doonayaan kooxda kubadda cagta Barcelona in ay soo xerogeliyaan. Weliba ninkan ayana u arkaan bedelka ku habboon laacibka lagu magacaabo Gavi oo muddo dheer garoomada ka maqnaa doona. Majalada lagu magacaabo Cage Office haatan waxay leedahay Barcelona iyo Manchester United ayaa ka wada hadli doona isbuucyada soo aadan xaaladda xidiga lagu magacaabo Master Kobbie Mainoo. United iyo Barcelona ayaana haatan diyaarinaya in wadahadal ka dhana sheekadan. Manchester waxay rabaan Kobbie Mainoo in ay fasaxaan oo ka baxo qalcadda Old Trafford. Welina waxaa sii soconaysa rajada Manchester ay ka qabto xidigan inuu iskaga dhaqaaqo garoonka caanka ah ee Old Trafford. Barcelona oo ka dhaawacmay ninka lagu magacaabo Gavi, haatan waxay Kobbie Mainoo u arkaan bedelka ugu wanaagsan oo ah in la keeno qalcadda Camp Nou xidiga lagu magacaabo Kobbie Mainoo, kaas oo markaan la leeyahay bedelka rasmiga ah ayuu u noqonayaa wiilka 5ta bilood ku dhawaadka garoomada ka maqnaanaya ee Gavi lagu magacaabo. Wararka ayaa haatan soo kordhaya oo labada dhinacba ka cusub. Manchester United iyo Barcelona isbuucyada soo aadan wadaxaajood ayaa u furmi doona oo ku aadan xidiga lagu magacaabo Kobbie Mainoo. Marka waan arki doonaa sheekooyinkana wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace haatan waxaa la leeyahay dhammaan wararka sheegaya in xidiga lagu magacaabo Adam Wharton uu January baxayo dhammaan way block gareeyeen, oo dhammaan wararka wayba diidan yihiin. Waxay leeyihiin January nagama dhaqaaqayo wiilka cajiibka ee qalbada dhexe noogu ciyaara ee Adam Wharton lagu magacaabo, wuu sii joogi doonaa qalcadda caanka ee Selhurst Park, sida haatan wararku ay sheegayaan. Kooxda Crystal Palace diyaar uma ahan ayaa laleeyahay in wax gorgortan ay January ka galaan xidiga lagu magacaabo Adam Wharton. Liverpool, Manchester United, Man City, Real Madrid, Bayern Munchen dhammaantood waxay xiiseynayaan xidiga lagu magacaabo Adam Wharton. Marka waan arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Haddii muuqaalka isnoola garay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.